Ka waran daawade meel adduunka ka mid ah kaasoo dadku ku nool aanba isweydiinaynin su'aalaha ah: maxaa u soo daahday shaqada, maxaa waqtigeeda ugu qaweysay, xitaa xilligaa rabtid aa soo kicaysid, xilligaa rabtidna shaqadaada aa qabanaysid. Dadkan goobtaas ku nool maba isticmaalaan wax la yidhahdo saacad, wax waqti lahna kamaba jira. Adigu ma jeclaan lahayd inaad meeshaas ku noolaatid? Waa jasiirad ku taala dalka Norway, waxaana loo yaqaanaa Samarosa. Waxaa ku nooloo keliya 350 qof, kuwaasoo go'aansaday inay u noolaadaan dadka caadiga siday u noolaadaan si ka duwan. Xiliyadeedii waa mid ka duwan tan caalamka kale. Markii la gaaro bisha 11aad ilaa bisha koowaad waa wada mugdi oo wax qorax ma leh. Markay qoraxda u soo baxdana maba dhacdab oo waaba iska caadi inaa aragtid 6 saac oo habeennimo oo qoraxdana kalabarka u taagan, dadkana ay iska shaqaysanayaan. Waxay dhaqaalaheeda ay ku tiirsan tahay kalluumaysiga iyo dalxiisayaasha, waxayna go'aansadeen inay ka xooroowaan xayndaabka wakhtiga. Arrinkan ayay ugu dan leeyihiin inay ku soo jiitaan dalxiisayaal badan. Balse dadka qaar ayaa qaba inay ka wanaagsan tahay sidii hore, sababtoo ah markaan waxaa shaqaynaysaa wakhti ka badan wakhtigii hore aa shaqayleed. Tusaale ahaan, waa daalaysaa, waa seexane, haddana waa soo kace, shaqadii hore ka bilaabe, sababtoo ah maleh wakhti ku kala xakameeya. Halka dunida casriga ee qof walba maanta uu xakameeyo wakhtiga, xilina wuu seexanayaa, xilina wuu shaqaynayaa. Haddaba daawade, ma ku noolaan lahayd jasiiraddan sidaad ugu xorowdid in wakhti laguu qabto?